Kadib markii dhowaan maayirka degmada Boorama uu ku dhawaaqay ololo nadaafadeed, ayaa waxaa saakamina subax ololahaasi laga bilaabay qaybo ka mida magaalada Boorama, waxaana ololahaasi si weyn maanta uga qayb qaadanayay maamulka, macalimiinta iyo ardayda kala duwan ee dugsiga Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama, kuwaasoon u kala hadhin ka qayb qaadashada ololahani nadaafadeed.
Waa maalintii uu ku dhawaaqay maayirka maxaaday degmada Boorama in loo dhaqaaqo ololo nadaafadeed, khaasatan bariga magaalada Boorama. Iskuulka Ubay ibnu Kacab oo ka mid ah iskuullada ku yaalla xagga bari ee magaalada Boorama, isagoo baaqaa maayirka ka jawaabaya, maanta waxau soo saaray ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulkiiba intii ka qayb qaadan karaysay. Saaka subaxii halkan ololaha laga bilaabay baanu ka qayb gallay. Insha Allahu tacaala waxaan aaminsannahay nadaafaddu inay tahay diinta badh ka mid ah, inay tahay caafimaadka meelaha ugu waaweyn, bulshadu inay dhammaan ka wada qayb qaadato. Iskuulladuna waxay ka mid yihiin iskuullada maxaa bulshada howlahay qabanayso kala qayb qaata, ha ahaadaan xag nadaafadeed, ha noqdaan xag abaareed iyo wax dhacayba. Saa darteed maxaa nooga baaqaa ka jawaabaynaa. Maanta waxaanu ka qayb qaadanaynay maxaa ololaha nadaafadda. Insha Allahu diyaarna waxaanu nahay inaanu sidaa iyo si ka badan ugala qayb qaadno mar kasta oo uu ku dhawaaqo maayirku in ololo nadaafadeed laga qabanayo magaalada. Waana xaqiiqdii waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda soo kordhiyeen maayirada cusubi.
Waa barnaamij aan ku taageersannahay baaqa maayirka magaalada Boorame. Waa arrin aad u wanaagsan. Waxa ayaan darro ah nagu ah haddaynu nahay dadka degan magaalada Boorame, iminka goobta qashinka laga qaadayo aad arkaysaan, farabadiisa aad arkaysaan, qashinka xoogga la qaadayo aad arkaysaan. Dhammaan guryaha la jaarkii waa nadiif. Guri kasta oo la jaara iminka deegaankan aan ku noolnahay, haddaynu gurigaa gudihiisa gallo, gurigaas waa nadiif. Saaka daaradaa la masaxay, dhulku waa wada nadiif guryaha gudahoogu, laakiin ayaan darro dibaddii baa sidan u eg. Marka muuqaalka dibaddu wuxuu ka turjumayaa muuqaalka gudaheenna. Lama oga gudaheennu inuu nadiif yahay guryaha gudahoodu. Marka waa mar haddii maayirkii uu gartay bilicda hagaajinta magaalada, iskuul ahaan Ubaya waan ku taageersannahay, waan ka geli doonaa dhammaan ololaha noocan oo kale ah.
Markaa dhammaan ummadda waxaan leenahay, dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka ku nool xaafadahan iyo magaaladaba, inay nadaafaddaasi ay ka qayb qaataan oo sidaa imiga loo asteeyey, jadwalkaa loogu sameeyey, ay maalin walba uga qayb qaataan oo cid walba eeryada u dhow ay hagaajiyaan ayaan kula dardaarmaynaa bulshada.
Maanta wax sidaad wada arkaysaan waxaan u soo baxnay iskuulkii Ubaya Binu Kacab Secondary School. Wuxuu soo baxay ololihii nadaafadda oo ku baaqay duqa degmada, Maayar Baradho. Runtii waxaan aad iyo aad u dareemanaa ka arday ahaan in wadaniyad iyo runtii in dadku wada shaqaystaan inay tahay mas-uuliyadda ugu weyn ayna saaran qof kasta oo wadaniya muwaadina reer Boorama inuu soo baxo, shaqeeyo, wax walba uu guro, sababtoo ah ma jirto qof inoo imanaya oo inoo nadiifinaya magaaladiina haddii aynu inagu nadiifsan weyno. Markaa mar kasta waxaynu rajaynaa annagu ka arday ahaan, Ubay ahaan, inaynu mar kasta ka qayb qaadanno waxa dawladdu inoogu baaqdo ee wanaaga.